Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa habeennimo Salaasa soo gelayso, Isniinna sii baxayso, 20-ka bisha Februari sanadka 2017-ka. Soo jeedinta warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan ku hormaro qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roonle. Iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, maadaama ay maanta ku beegan tahay 20-ka Februari oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada ee Somaliland. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmada Boon, ahna gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee degmadaasi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi oo markii hore hoos tegi jiray wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, taasi oo hadda lagu wado inay hoos tegto degmada gobolka Salal. Iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu sidoo kale hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, maadaama maanta ay ku astaysan tahay maalinta dhallinyarada ee Somaliland. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda Jabuuti oo ku aadan saldhigga militari ee Somaliland ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Berbera. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatana waxaad isku diyaarisaan warkeennii oo faahfaahsan. Iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, maadaama ay maanta ku astaysan tahay maalinta dhallinyarada Somaliland. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse Geele, oo hambalyo u diray dhallinyarada Somaliland maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha Februari. Waxaa kale oo uu baaq u diray cid kasta oo ka mid ah dhallinyarta Somaliland inay ka tashadaan aayahooga oo ayna noqon kuwa ku dhex milma aafada qabyaaladda, ugana digay tahriibka iyo mukhaadaraadka iyo wixii kale la halmaala. Waxaa kale uu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ow ee shaqaaleeya dhalinyaro tiro badan una dhiiba xilal muhiim ah.
Waxaan halkan ka taageerayaa digreytaha madaxweynuhu ku magacaabay maalinta dhalinyarada. Waa maalin aada baahi weyn loogu qabay. Waa maalin ay dhalinyarta in la ciseeyo oo la karaameeyo oo maalin la siiyo, oo waa ubaxii waddanka usoo kacayay, waa kuwii madaxda noqonayay, waa kuwii ummadan hagayay. In maalin loo asteeyo oo maskaxdooda iyo muruqooga iyo maogtahay taladoodaba lagu koriyo, oo aada iyo aad baan u taageersanahay madaxweynaha digreytaha u magacaabay, uu ku magacaabay maalinta dhalinyarada. Aada iyo aad baan usoo dhaweynana haddaan dhalinyarada gobollada galbeedka nahay dhammaantayo, waana taageersanahay maalintaan. Hadeed iyo maalin wixii ka dambeeyaba aad baan usoo dhaweyn doonaa, waan weyneyn doonaa, waan ilaalin doonaa, waan karaameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Intaasay kusoo gudbiy.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmada Boon, ahna gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee degmadaasi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi oo markii hore hoos tegi jiray wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, taasi oo hadda ay wasaaradda caafimaadku ay wado qorshe lagu hoosgeynayo gobolka Salal. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya mar kale waryaheena Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmada Boon ee gobolka Salal, ahna gudoomiyaha caafimaadka ee guddigaasi, ayaa si adag uga hadlay adeegyada caafimaad ee degmadaasi ee hadda wasaaradda caafimaadka damacsan tahay in la hoosgeeyo gobolka Salal. Arrintan ayaa soo ifbaxaysa kadib markii uu iska casilay iskuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, taasi oo la xidhiidha adeegyada caafimaad ee gobolka Awdal oo hadda ka hor hoos tegi jiray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Hase ahaatee, adeegyada caafimaad ee gobolka Salal ayaa dhowaan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay qorshe goboladii cusba maamulkooga shaqo loo madax bannaaneeyo, taasi oo keentay in degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Boon oo deegaan ahaan masaafo ahaan u dhow degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo keentay durbaba inay ka biyadiidaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta adeegyada caafimaad ee degmada Boon. Haddaba waa kan guddoomiyaha arrimaha bulshada ahna guddoomiyaha caafimaadka ee guddigaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan horta caafimaadka ninbaa waxa la yidhi, ninbaa waxa roobkaan xirsimuudo ku lahay buu yidhi iyo good iloona dalka hor mayare. Waa bahashii fadaxulla agteeda iyuu leeyahay buuhi, Allah keena, Allah keena oo faalinayaa buui. Warboorama oo inta noo jirta iyo gobolkii Awdaloo halka noo jirta iyaan dhaliisheeda ka bixi weynay haddaan nahay degmada Boon ee caafimaadka. Laakiin Salal baan iminkana nigu darray. Horta Salal ma taqaanaa Boon? Madaxdeedu ma taqaanaa? Guddoomiyaheegu ma yaqaanaa? Barasaabkeegu ma yaqaanaa? Wax ma ku darsadeen horumarkeega? Talana midna kuma darsan. Waxaanu aragnaa waa ruwaayad ay dhigayaan gelinka. Waxaa la ninka sanadka dambe waalanayay sanadka horu sii xaydxayta, sidaan baanu arkaa.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid, ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale oo u hambaliyeeyey guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, waxaana uu sidoo kale ka hadlay shirkadaha xayeysiisyada ku samaysta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Faalo arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya mar kale wariyaheenna Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, ayaa waxa uu maanta hambalyo u diray maalinta dhalinyarada Somaliland oo u aastaysan 20-ka bisha labaad, isagoo ugu baaqay in dhalinyaradu ay ka waantoobaan tahriibka iyo mukhaadaraadka. Waxaa kale oo uu digniin u diray shirkadaha iyo ganacsatada gobolka Awdal ee xayeysiiska ku samaysta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium inay bishan gudahooga in ciddii bixin weyda waxaa lagu soo qoro laga saari doono liiska xayeysiiska garoonkaasi.
Waxaan warbixin ka bixinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha oo maanta oo ahayd maalintii dhalinyarta ka hadlay maalinta dhalinyarta. Anaan ku taageersanahay oon hambalya leeyahay, anigoo ah isduwihii gobolka Awdal, matalayana wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Ka wasaarad ahaan ama gobolkaan taaganahay oon ku taageersannahay baan leeyahay wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha kafaalloodka uu ka faallooday dhalinyarta Somaliland. Intaa kadib, ka wasaarad ahaan waxaan ka hadlayaa wasaaraddaydan gobolka Awdal ka ahay isduwaha. Wasaaraddu waxaan anigu xilka la wareegay bishii koowaad 14-keygii oon isduwihii hore xilka kala wareegay. Shaqaalahayga waxaan ugu imi 14 xubnood oo shaqaalihii wasaaradda ah. Waxaanan la wareegay garoonnadii iyo assetskii ay lahaayeen, in walbana ay qoraal isduwihii hore igu soo gudbiya kuna hayo. Runtii wasaaradda waxaan mideeyey oon walaaleeyey shaqaalaheygii, waxaanan u dhigay plan ah Balaankii shaqada si aan maadaamoon wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha nahay aan u dhiiri galayno waxna ula qabanno dhallinyarta isboortiga gobolka Awdal. Taas haddii aan intaa kaga baxo, waxaa qabadka aan ku soo beegmay ee aan wax la qabtay dhallinyartii gobolka, kuwii ugu horreeyey ee aan waxba sii yaallaane dhaqaajay waxaa ka mid ahaa dhallinyartii xulka gobolka Awdal, orodada hadday noqoto, haddii ay noqoto fuudka iyo haddii ay noqoto ciyaaraha kale ee kala duwan ee basketballka ay ka mid yihiin. Xubnihii ugu horreeyey ee ay qaateen laamaha dowladdu sida dowladda hoose oo kale, saddex inan oo ka mid ahaa oo inan oradaadka ahaa, laba inanna ay fuudka ahaayeen oo dowladda hoose ay la wareegtay, iyagoon weli hawshoodii waxba ka dhaqaaqin aan ugu imiday. Saddexdii inan shaqaale rasmiya ayaan ka dhignay, hadda waxay u shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxyaalaha kale ee waxqabad ahaa waxaa ka mid ah, iyadoo lagu jiro xilliyadii roobabka ay inagu soo food leeyihiin, garoonka Xaaji Daahir Stadium waxyaala ka qabyo ahaa oo maamulkuna ballan qaadeen, waxa aan kala hadlay ama aan uga howlgalay mas-uulka gobolka Awdal, governatorka gobolka Awdal, Master Shiine, iyo maayirka degmada Boorama. Labadoodaba waxaan la yeeshay kulan sida ay wax uga qaban lahaayeen howlihii garoonka ay ballan qaadeen. Inkastoonan weli la fulin, waan ku hawl jirnaa, waxqabadkoogana waan ka ballansannahay. Waxaanan intaa markaan taa kaga baxo baaq iyagana u dirayaa bulshadan gobolka Awdal, ganacsata haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto shirkadaba, in ay waxqabadka dhalinyartooda garoonkii unan weli u dhammaystirnayn ciddii wax kusoo darsanaysa ama wax ka qaban karaysaay iyaguna diyaar u noqdaan. Baaq baan u gelinayaa qurbajoogta gobolka Awdal ee danaysa ama xiisaysa ciyaaraha oo gobolkiinni baan leeyahay, sidaad wax uga soo qaban lahaydeen idinkana welcome baan idin leenahay, waxna nagala qabtaan idin leenahay. Waxaa kale intaa raacinayaa, waxaa jira shirkado ama ganacsato garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium iyo garoonkan baastka labadaba ku dhejisatay qoraallo xayeysiisa, iyagoo ku xayeysiinaya habka dhaqaalahooga ay u kobcin lahaayeen bulshadu si ay xayeysiiyadooda garoonada maaragtay uga arkaan, ganacsigooguna uu horumar u sameeyo. Ase sports ahaan waxa aan farayaa shirkadaha iyo ganacsatadaba in xayeysiisyada ciddii u diyaar ah aan wax u qorshaynay, ciddii u diyaar ah ee xayeysiiskaygaasi inuu gidaarada ugu yaallo door bidsanna, in ay wixii dhaqaale lagu soo qoray soo fuliyaan. Ninkaan u diyaar ahayna uu booskaa ka baxo, qof kaloo u diyaara si aan u gashano. Laga bilaabo bisha aan ku jirno oo ah bishii February oo maanta ay tahay 20, waxa weeye kormeer baan soo sameynaynaa shirkadaha iyo ganacsatada gobolkan Awdalba waanu imanaynaa. Wixii dhagaalo lagu soo qoray qofkii u diyaar ahna waan ka qaadaynaa, ciddaan u diyaar ahayna ha la socdaan inaan booskoogii masaxayno, qof kaloo diyaarana aan gelinayno.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Duqa caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu maanta baabuur ku wareejiyey gudoomiyaha guud ee ururka dalada dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO. Faalla arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Jeeke.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta baabuur ku wareejiyay gudoomiyaha guud ee dalada ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo sheegay inuu baabuurkani wax weyn ka tari doono howlaha shaqe ee ururka dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana uu sheegay:
Maanta oo maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhallinyarta ee qaranka, annagoo taa ka duulaynaa, xafiiska SONYO gaadhiya oo lagu qaban doono howlaha xafiiska ee dhallinyarta, gaadhigaasoo ku wareejin doono guddoomiyaha SONYO.
Waxaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey gudoomiyaha ururka dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO deeqdani uu ku wareejiyey maayirka caasimadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay:
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waa maalin weyn. Waxaan maanta halkan ka guddoomaynaa maayarka caasimadda hadiyaddaa wanaagsan ee xuska maalintan. Maalin wanaagsan buu kusoo beegay. Maaha deeqdana deeqdii ugu horreysay. Maayarku waa gacanta koowaad ee Soonyo iyo dhallinyarada la shaqaysa. Waanu u mahadnaqaynaa. Intaa iyo inka badanna waanu ka filaynaa. Xarumihii dhallinyarada waanu ka filaynaa, waanu dhiirigelinaynaa haddaanu dhallinyarada nahay, waanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad 100%.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay saldhigga military. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay jawaabtii ay dowladda Jabuuti ka bixisay saldhigga militari ee Somaliland ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Berbera. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya mar kale wariyaheena Maxamed Jeeke.
Xildhibaan Nacnac ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda Jabuuti ee ku aadanaa arrinka saldhigga Imaaraadka ka dhisayo magaalada Berbera, oo uu sheegay in saldhigga Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera inuu yahay mid ay dan ugu jirto Somaliland, islamarkaana uu buuq ka dhaliyay ansixinta mashruucan golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi isku gacan qaaday qaar ka mida golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Tii aad weydiisanay saldhigan Jabuuti horta inuu faa'iido leeyahay cirkaa waa laga aqbalay. Wataa Jabuuti oo toddoba saldhig haysataa, wataa waxay naga sheegaysaa. Waxaanu leenahay Jabuuti tiinaba waxba kama sheegnee, taayada waxba ka sheegina. Taas waxaa iman doona qaar kale iman doona. Ictiraafku wuu noo iman haddii laydinma ictiraafin, waanu annakoo waana la ictiraafi doonaa. Marka idinkoo magaalada Hargeysa distance leegidima toddoba, magaalada Jabuuti toddoba ay saldhig ka furan yihiin, mise annakoo Soomaalina dala oo iminka Seele baanu ka furi karraa, Lukayaanu ka furi karraa, Xiisamay baanu ka furi karraa, waxaasoo dhan annakoo ka furaynaa, maxaa saldhigga yagan maaya keenaysiisantii? Walaalayaal, kala ceeb la'aan halkiina Allah idinku halaynu reey oo halaynu Ilaahay qoloba meesha ha ku barakeeye. Waxba ha naga sheegin, idinkama sheeg.
Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV.
Badhasaabka gobolka Sanaag iyo saraakiish kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaankaasi. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haysa wariyaheenna Nasteexo Maxamed.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceel Afweyn badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay iyo qaar ka mida saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin Jenaraal Jamaal Muuse Jaamac, Jenaraal Daahir Cali Wacays, Gaashaanla Sare Fanax Cabdulle Cali Nuur, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Suufi iyo Gaashaanla Sare Cismaan Xaashi, iyagoo dhammaantoodba ka warbixiyey xaalada nabadgelyo ee degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii ay dib u bilaabmeen rabshado dagaal. Sidoo kalena waxa ay digniin culus u direen shacabweynaha ku nool deegaanadaasi, iyagoo sheegayna cid kasta oo nabadgelyada ka hor timaada inay gacan bira ku qaban doonaan, iyadoo aan cidna loo aaba yeelaynin, islamarkaasina si toos ah sharciga loo horgeyn doono. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Taas oo sarkaal waxaanu halkan maanta aanu kaga hadlaynaa waxaa weeye, sida horeba loo sheegay, waa arrimaha nabadgelyada. Sidaad ka warqabtaan ama wada ogsoon tihiin, in badan baa shaqaaqadan iyo colaadan sokeeye ee Ceel Afweyn iyo nawaaxigooda ay taagnay. Shalayto oo bishu ay ahayd 18-ka bisha labaad 2017-ka, waxaanu qabanay 19 xubnood oo jiif caaqilo, cuqaal iyo guurti isugu jira. 19-ka xubnood waxaanu dhammaantoodba u dhaadhicinay xabsiga Madheera. Waxaanu u xaraynay, waxa weeye gacantu way ku dhici kartaa, waa bini aadmi, inaanu xullay rag badan oo aanu qabanay ayay ka mid yihiin, kuwo kalena waanu qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Raggaasi rag fataaniina oo fidmoolayaalna waa ku jiraan, qaar nabadda aan u qabanayna waa ku jiraan. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu gacan bira ku qaban doonaa ciddii isku dayda inay nabadda shuqashuqayso ama ay fadqala la keento. Waxaanu uga digaynaa in ay isku dayaan inay nabadda xumeeyaan dadka aanu insha Allahu tacaala qaban doono iyo dhammaan dadweynaha. Dadweynaha waxaanu ugu mahad celinaynaa sharafta leh ee reer gobolka Sanaagba guud ahaan sida wanaagsan ee ciidamada amniga ee kala duwan ay ula shaqeeyeen.
Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka, waxaanu diyaar u nahay inaanu arrintaa nabadgelyada gacanta ku dhigno. Wixii aanu qaban karinana waanu qabanay, waxa kalena diyaar baanu nahay. Cid kasta oo annaga dowladda ka hor timaada Ama ciidankaa dowladda ka hor timaadana waxa weeye waa uga digaynaa.
Waxa weeye bahashu halkii ay fadhiday waxaanu leenahay iminkun baa la helay. Cid alla ciddii nabadgelyo hore loogu eedeeyey ama kuwii dambe lagu eedeeyey, waxna waa qabanay, waxa kalena waa qabanaynaa, waa ku daba jirnaa. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa iyo dadka nabadda jecel inay gacan nagu siiyaan qabashada dembiilayaasha dadka nabadda cirka ku laalay ay ka degi lahayn nabad. Waxaanu leenahay kuwa la qabtayna waxa weeye ee halkaa jooga waa kuwii dadka isku hayay baanu badankooda iyagu xabsiga ku heshiiyeen, inta ay isku xukumaan bay ku xukuman yihiin. Ta kale waxa weeye hay-adaha dowladda, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay kuwa shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya, ciddii lagu eedeeyo inay fal nabadgelyo xumo ay arrinta dhinac kaga yihiinna, waxna waa qabanay, kuwa naloo sheegayna waa qabanayna, waa ku daba jirnaa. Iyaga si kale aan u maraynaa maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga le xaqa wale baan horgeynayna kuwa. Waxaanu leenahay saddexdaa degmo waxay ku jiraan emergency nabadgelyo ku jiraan, xaalad emergency nabad ku jiraan. Nin alla ninkaan tuurna waa qabanaynaa, nin alla ninka ciidamada ha u hoggaansami waayna waa qabanaynaa, ka qori kaloobeeda dhig baanu durgina waa dilaynaa, waa lagu dilayaa, ciidamadana amarka waa qabanay.
Khaladaadaan anagu hore u gallay baanu doonaynaa inaanu saxno, aanaan dibna u eegan doonin haddii ee baydmo, insha Allah bismillaahi kariim. Arrimaha nabadgelyadu meel kasta oo ay nala galaan farahaanu gelinayna, cid dambe waanu uga daba fadhiisanaynaana ma jirto.
Sidaa uga warramay taliyaha saldhigga ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo geeriyadiida, halkan ciidamada iyo madaxda gobolka iyo ku meel kastaba caasimada kasoo ka yimid waxaanu imanay waa xasilinta amniga. Run ahaantii, marka caqliga biniaadamku si fiican u fikiro, waktigan imika la joogo waxaa taagan in dad la badbaadiyo naftooda, hantidoodii ka baxday abaaraha waddanka wada saameeyey Somaliland oo dhan, laakiin gaar ahaan gobolka aan joogno ee Sanaag waa meel ka bilowdeen. Xaqiiq looma baahnayn maanta in amni la laysugu yimaado, laakiin waxay ahayd in badbaada laysugu yimaado. Way dhacday, mara horan way dhacday. Arrintaa sidii loo xasilin lahaa, saa u sheegay taliyaha saldhigu, waanu imanay, waa lagu jiraa, waxaana xaqiiqaa runtii.
Iyadoo ay dhammeeyeen taliyayaashaydu hadalka oo hadal iiga bannaanayn, waxaan leeyahay cid kasta waxaan joognaa waa imika waa 8 bilood waxay nagu maraysaa in halkaa taagannahay. Waa in waxaanan u fadhinaa waa nabadgelyada ummadda walaalaha ay dhibtu dhex martay inaan kala badbaadino weeyaan. Waxaan jecelahay iyaguna inay nala gartaan waxaan dantaa ee ciidanku dayaca u fadhiyaan ee halkaa u taagan yihiin, iyaguna inay nala fahmaan baa loo baahan yahay. Nabadgelyo haddii la waayo wax kale ma jiraan. Inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan, annagoo aada ugu mahadnaqayno had iyo jeer nagala shaqeeyaan.
Waa Nasteexa Maxamed Qalinle, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Wasiiru dowlaha Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari ee xukuumadda Somaliland u astaysay. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya mar kale waryaheena Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Faarax Abraar oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa u hambaliyeeyey dhalinyarada Somaliland maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha Februari. Mustafa Faarax Abraar oo ka hadlaya hambalyada dhalinyaradaasi waxau yidhi:
Meel kastoy ku nool yihiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad iniis hambalyaynayaa maalinta ballaadhan ee qarannimada ee Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo u asteeyey maalinta dhalinyarta Somaliland. Aad iyo aad baanu hambalyo iyo bogaadin inigu diraya, gaar ahaan degmada Berbera iyo gobolka Saaxil inuu si gaara u soo dhaweeyey maalintaas yaan codsanayaa, aadna ugu rajo weynaa samaynayaan. Waana soo dhaweynaynaa, waa aad iyo aadna waana soo dhaweynaynaa maalinta 1da Maarij ee DP World hanofarka loo sameynaya ama mashruucaasi ay la wareegi doonto degmada Berbera, shaqaabuur badanna uu ka soo bixi doono, shirkado badan oo kale oo DP World hayna ay ku xigi doonaan. Arrintaa madaxweyne siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku tallaabsaday ee ah waxqabadkii ugu weynaa ee dalkan soo mara, waan soo dhaweynaa fikirka iyo safiirka Imaaraadka Baashe Cawil oon isna halkan salaam ballaaran uga dirayo, waxqabadka fiican ka qabtay. Runtii aad iyo aad baan ula soconnaa, waan wax laga naxo laga xumaado, aadna waan uga naxay wakhtigan oo waqti abaar adag lagu jiro in ay qori la isku qaato dadka walaalaha meelaha degan. Waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay walaalayaal, hubkan iyo qoriga joojiya.
Hubkan iyo qorigan joojiya oo qaata nabadda. Dadku abaar bay ku jiraane, Ilaahay ka baqoo dhiga oo ka shaqeeya nabadgelyo. Waxaas mooyaan, waxaan Ilaahay un baan baryaynaa Ilaahay inuu inaga saaro abaarta, uu inaga soo jebiyo, isagaa gacantiisa lagu dhargaayo, raxmaddiisa noo liso, roob iyo barwaaqo inoo liso. Ilaahay un baan ka baryaynaa inay roob fiican inoo da'o oo inu dhulkaasi abaartaasi inaga jebiyo. Gacanta bini'aadmiga waxba ku tari mayso, Ilaahay baan wax weydiisanay.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay go'aamo iyo qodobo fulino waxay ka soo saareen deegaanka Ceel la Qoray. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheenna Maxamed Jeeke.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aamo iyo fulino ka soo saaray darinta Ceel Qoray oo ku taala duleedka koonfur bari ee magaalada Ceerigaabo oo ahayd dhul daaqsimeed dan guuda, waxayna guddigu burburiyeen dhismayaal halkaasi laga dhisay, iyagoo calaamadiya xuduudda dhulka darinta ee aan la ogolayn in la deegaameeyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliska iyo militariga.
Waxaan ku joognaa guddiga nabadgelyada gobolka oo isu dhan. Meeshaanu joognaa waa darantii Ceel Qoray, meesha xooluhu ka darmadaan. Waxaanu fulinaynay, waanu nimi go'aan guddiga nabadgelyadu isla gaadhi, go'aankaa oo ah meesha daranta la yidhaahdo inaan cidina lahayn, dan guudna wixii ku jiraana inay ka baxaan, wixii dhismaa oo lagu bilaabayna inaan laga baabi'in. Go'aankaasaanu ku fulinaynay, kaasaanuna u nimi. Waxaanu codsanaynaa waa dan guud in loo hoggaansamo.
Qoray guddida nabadgelyada go'aan ka soo saartay labadii bishii labaad. Go'aankii baa maanta la fulinaya, waxaana la marinayaa intii allaale iyo intii daran la oran jiray. Waxaa la marinayaa faagga cagafta aad arkaysaan. Cid dambe oo yeelan doontaana ya ma jirto. Waa dan guud, waa meesha xooluhu darman jireen. Waxaanu leenahay inta allaale iyo inta wax ka haysatana waxaan ugu digayn inay howlyari ula shaqeeyaan ciidamada iyo cidda hawsha wadda.
Waa darantii Ceel Qoray. Haddii Ilaahay laga helayo, waa halkii xooluhu ay barqanayeen marka afka galbeedka aan ku hadalno reer Ceerigaabo. Markaa waxaa la isla gartay guddi nabadgelye ahaan inaan ceelna laga qodin, gurina laga dhisin, wixii dhisme ah ana aan burburino, aan cagaftana ku wareejinno.
Halkan waa darantii Ceel Qoray wey. Ceel Qoray waxaa halkii la yidhi gojaxageel in gunta la geliyo ka wey. Ceel Qoray waa garanaynaa, gobolka Sanaag bay daran u tahay ceel daaqeynkeeda oo xooluhu ay ka darmanayaan. Ciddii isku dayday inay gaar u qaadato suuroobi. Ciddii iminka dhisme ka jirtay waa taasoo iminka waa la dubiyo, cagtaanu marinay. Dadka wax ka dhistay waxaa leenahay muddo gaabana guddiga nabadgelyu sheegi doonaan kaga guuraan. Ciddii isku dayday inay nabadgelyo ahaan ka hor timaadana waa ku filan.
Waxaa go'aan guddiga nabadgelyadu ku gaaray in daranta la badbaadiyo oo aan cidina cid ka sheegan, ee dhul la wada leeyahay oo la wadaago ay noqoto, reerna aanay guri ka dhisan, reerna aanay beer ka samaysan, cidina aanay si gaara u intifaacsanin, laakiin wax la wada leeyahay ay noqoto. Waxaan markaa uga digaynaa, waxaan annagu rabnaa haddaanu nahay guddiga nabadgelyada ee heer gobol, in dadka wax ka degay ama wax ka dhistay muddo 7 casho ah ay kaga guuraan oo alaabtooda ka gurtaan, oo intaa faagga la mariyey wixii faagga soo hoos gala nin waliba waxa weeye oo wax ka dhistay halkaa 7da casho kaga guura.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo halkaasi ka soo jeediyey go'aamo ku taxalluqa deegaankaasi.
Halkan iminka aynu joognaa waa darantii Ceel Qoray ee gobolku xoolaha ay ka darman jireen. Darmanta iyo waxaan filayaa iyo gulaanku waa isku miduun. Sidaa aanu iminka go'aanka aanu ku gaadhnay guddi nabadgelye ahaan, waxa weeye waa la badbaadinaya dhulka, waa dhul danguuda, dhisan kartaa ma jirto. Sida ninkaa deganaa ee Cismaan uu afkiisa u mariyey, kadinkiisa uu mariyey cagaf, runtii aad baan ugu sadkordhiyey ninkaa Cismaan. Waxaan leenahay ciddii u hoggaansami weydo ama meerta tallaabo sharciga laga qaadi, waa duminaynaa 7 casho ka bacdi haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxa weeye waa Isniin, Isniintaa isniinteeda qofka loogu yimaadaa isagaa mas-uulka ah waxa ka qabsada.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.
Daawadayaal, qodobada kalean idinka hayno dalka gudihiisa iyo gobolladaba waxaa ka mid ah: Kadib markii ay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ay sheegayeen maalmahan ama ay ku badnayd hadalhaynta isku shaandhayn iyo magacaabis uu samayn doono madaxweynaha Somaliland Siilaanyo inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta si la bedeli doono wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, xilkaasina lagu wado inuu qabto siyaasi Axmed Muumin Seed, ayaa maanta waxa ay warbaahintu su-aal ka weydiisay wasiirka waxbarashada arrintaasi. Ayaa waxa uu wasiirku meesha ka saaray in wax walaaca uu ka qabo xilka uu qaranku u hayo in loo magacaabo cid kale.
Dowladdu ciday diranayso iyadaa ikhtiyaar u leh. Dowladdu ciday diranayso iyadaa ikhtiyaar u leh. Ina Muumin Seed isku beel baanu nahay, xisbi mucaaridu ka yimiday, waa soo dhoweynaynaa. Maaha cid baa laga shakaya, maa madaxweynaha dee cid dirsada.
Cid iga wanaagsan hadday jirto waa la dirani. Jaamacadaha shir baan u qaban doonnaa, waad ka soo qaybgeli doontaan insha Allaahu. Waan la shirannaa, waan xisaabtamaynaa. Shilinka haddaan la socodsiin oon la ballaadhin oon dadkii lahaa isticmaalin, dee in yaroo kooban buu ku ururayaa. Dabeedna wuxuu noqonayaa warqaddaa la tuurayuu noqonayaa, qiimama yeelanayo. Bal intaan wax soo saar dambe iyo wax gaadhayno, aynu intii awooddeenna ah isticmaalkiisa ballaadhinno shilinkeenna. Taasna waxa weeye, jaamacadaha waxaan leenahay xisaab socoto ka furta Somaliland shilinga, Dahabshiil iyo Salaama iyo bangiga ganacsiga ee Somaliland ka furta xisaab socoto. Amba dhexe ahaadaan amba sare ahaadaane, dee doolar bay ku qaadi jireen. Doolarka innagu ma lihin, waxaynu leenahay shilinka Somaliland baynu leenahay innagu. Keenna in lagu qaaduu madaxweynuhu amray shirkii dee lagu go'aamiyey golaha wasiirada. Annaguna waan dhaqan gelinay, waan gaadhsiinay. Taas bishii horeba way socodsiiyeen, bishanna waa la kormeeri doonaa marka ay bilanayso, waayo 5ta cisho horraysa bisha ayay qaataan lacagta. Iskuulladana kuwii aannu maaragtay sigsaa ka dareennay waan u yeedhnay, waan u nasteexaynay, waa u sheegnay inay socodsiiyaan, laakiin waa in laysla socdo weeyaan. Wasaaradda maaliyadda aan ka codsanaynaa iskuulka aan idhi macallinkaagii shilin Somaliland sii, ardaygii shilin Somaliland ka qabo, marka loo gooynayo isaga ama macaash macaash laga doonayo, ee income tax laga doonayo macallimiintii, amba loo gooynayo liisan, haddii doolar la weydiiyo, dee innagii baa iska hor imanaynaa. Fariintaas waxaan leeyahay dugsiyada lacagta Somaliland wixii laga doonaya ee ku waajibay ha lagaga qabto.
Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Qodobada kalean idinka hayno daafaha caalamkana waxaa ka mid a, daawadayaal.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu Maraykanka u sheegay inuu joojiyo handadaada uu dalkiisa ku hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu maamulka Donald Trump ku eedeeyey inuu isku dayayo inay daandaansadaan Iiraan si cunaqabatayn ay u saaraan. Wuxuu hadalkiisa ku sheegay xilli uu u waramayay warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump uu kicin sameynayo kadibna gantaalay Iiraan dhowaan tijaabinayso oo caag ahaa, waxaana uu ka digay in dalka Maraykanku u sheegay inaysan cunaqabatayn saari karin xukuumadda dalkaasi Tahraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo la mid ah ay qaadi doonaan haddii xayiraada laga soo rogo. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu ka qayb galay kulankii amniga ee Munich. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa waxa uu Iiraan ku tilmaamay maalgeliyaha ugu sareeya ee argagixisada. Iiraan oo heshiis kula jirtay maamulkii Obama ee horey xilka looga tuuray ayaa hadda waxa ay u muuqataa inay si weyn iskaga soo horjeestaan maamulka Donald Trump iyo dalka Iiraan. Ciidamada Ciraaq ayaa waxa ay qabsatay tuulooyin kala duwan iyagoo dagaal ku eekeynaya goobtii u dambeysay ee ay ku xoog badan tahay kooxda ISIS oo ah qeybo kamida magaalada Mosul. Boqolaal gawaari militari ah oo gacan ka helaya duqeynta dhanka cirka ah ayaa waxa uu jihaystay maalintii Axadda ahayd goob ay kooxda ISIS ay ku sugan yihiin. Horumarkan ay ka sameeyeen maalintii Axadda ahayd koonfurta magaalada Mosul ayaa waxa uu sahashaday inay meel durugsan ay ka weeraraan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, iyadoona ah midda labaad ee ugu weyn dalkaasi Ciraaq. Waxaa walaac laga muujinayaa ammaanka kumanaan shacab ah oo ku go'doonsan halkaasi. Weerarkani ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar al Cabdi. Cabdulmadiir ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha militariga oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gurmadka degdega uh ay qabsadeen tuulooyinka Atban iyo tuulooyin kale.
Kuwaasoo ah tuulooyin ku yaala koonfurta garoonka diyaaradaha ee Mosul. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay dib u qabsadeen bariga magaalada bishii hore, waana meesha keli ah ee ay ku xoog badan tahay ISIS, waxayna sheegeen in laga yaabo inay dhibaato kala kulmaan dhanka galbeedka, laakiinse hadda wax horumar ah lagama sii sameynin bariga Masiil, maadaama oo la jaray dhammaan buundooyinkii ka tallaabi lahaa webiga Tigris oo isku xidhaya galbeedka magaaladaasi inteeda kale. Stephen oo ah jenaraal u taliya xulafadan uu Maraykanku hogaaminayo ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalka Mosiil uu ku adkaan lahaa militariga kasta oo adduunka jooga. Ciidamada khaaska ah ayaa waxay iyaga oon qarxin kala furfuray gawaari waxyaabaha qarxa lagu rakibay, iyaga oo nadiifiyey tuulooyinka ku yaala koonfurta Masiil, sida ay ku waramayso warbaahinta. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen walaacay ka qabto shacabka halkaasi ku go'doonsan oo laga yaabo inay gaadhayaan 650,000 oo qof. Hay-adda badbaadada dhallaanka ee Save the Children ayaa waxa ay maalintii Axadii ahayd ay sheegtay inay rumaysan tahay inay halkaasi ku go'doonsan yihiin 350,000 oo caruur ah. Mas-uulka dalka Ciraaq ee hay-adaasi ayaa waxa uu sheegay in caruurta galbeedka Mosiil ay tahay inay kala doortaan inay kusii sugnaadaan goob ay ka dhacayaan xabad labada geesoodba ka socota oo gaajo u dheer tahay iyo toogashada ay kala kulmayaan qolyaha waxshiga ah haddii ay damac iyo cadhoodaanba. Madaxweynaha dalka Mugabe ayaa waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump siyaasadiisa ah dalka Maraykanka dadka Maraykanka ayaa iska leh. Mugabe oo markii u horeysay ka hadlay madaxtinimada Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay guusha uu doorashada ka gaadhay, balse uusan jeclayn inay guuleysato Hillary Clinton, laakiinse waxa uu sheegay inuu waafaqsan yahay wadaniyada Donald Trump marka ay timaado argagixisado. Dalka Maraykanka dadka Maraykanka leh, sababtuna ay tahay dalka Zimbabwe dadka Zimbabwe ayaa iska leh. Mugabe ayaa hadalkaasi sheegay isagoo waraysi siinaya wargeyska dowladu ay leedahay ee wargeyska uu dalkaasi leeyahay, wuxuuna intaasi ku daray in Donald Trump la siiyo fursad si uu u soo bandhigo awoodiisa. Aqaano waqti siiya, waxaase laga yaabaa in Donald Trump uu dib u fiiriyo cunaqabataynta Zimbabwe, ayuu yidhi Mugabe. Waraysigan Mugabe oo dhammaystiran ayaa waxaa lasoo gelin doonaa warbaahinta iyo telefishinada dowladaasi, taasoo ku beegmaysa xafladihiisa dhalashada isaga oo 93 jirsaday. Mugabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii hayn doono hogaanka, maadaama oo dadka intooda badani ay rumaysan yihiin inuusan jirin qof la aqbali karo oo isaga bedeli kara. Xisbiga ZANU ayaa waxa uu u magacaabay inuu xilka madaxtinimada uu u tartamo sanadka soo socda. Mugabe ayaa waxa uu Zimbabwe soo maamulayay tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1980-kii.
Just what did Donald Trump mean when he suggested some kind of immigration related security incident in Sweden?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga dalbaday inuu sharaxaad ka bixiyo sababta uu u sheegay in fal ammaan darro ah uu ku dhacay dalka Sweden, kaasoo aan xaqiiqo aan waxba uga jirin. Isaga oo maalintii Sabtidii khudbad u jeedinaya dad iskugu soo baxay ayaa waxa uu yidhi: "Bal fiiriya waxaa habeen hore ka dhacay Sweden," isaga oo markaasi tilmaamay dalal Yurub ku yaala oo ay argagixiso ka geysteen falal ammaan darro ah. Maadaama uusan wax dhib ah ka dhicin Sweden Jimcihii, waxa ay maamulka dalka Maraykanku ka dalbadeen inuu sharaxaad ka bixiyo arintaasi. Trump ayaa Twitterkiisa waxa uu kusoo qoray inuu soo xiganayo warbixinuu telefishinka uu ka daawaday, waxaana uu sheegay inuu ka daawaday.
Warbixin uu sii daayay Fox News, laakiinse ma uusan sheegin goortii ay ahayd. Waxaase laga yaabaa inuu ula jeedo barnaamij Fox News ka baxay maalintii Jimcaha ahayd, kaasoo diiradda lagu saarayay qaxootiga iyo dembiyada ka dhaca dalka Sweden. Inkasta oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ereyadiisa ay ahaayeen "Bal fiiriya waxaa habeen hore ka dhacay Sweden", haddana Zarax oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa si gooni ah u sheegay in madaxweynuhu uu ka waday dembiyada sii kordhaya iyo guud ahaanba dhacdooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina uusan dhacdo gooni ah ula jeedin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Sweden ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii uu ku jeesjeesay Donald Trump hadalkiisana, isaga oo ku tilmaamay inuu wax cabay.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawaana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeennana xiga, dhammaanba bahda Raya TV oo isku duuban waxay idin leedahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.